Daawadayaal, halkaad naga daawanaysaan oo aan ku sugannahay waa difaacyada hore ee degmada Ceeldheer ee bariga gobolka Gaduud. Halkan waxaa korrow soo gaaray oo soo booqday difaacyada ay ku sugan yihiin ururada 242aad iyo 243aad oo ka tirsan guutada Khaalid bin Waliid oo ku sugan degmada Ceeldheer, afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga Sheekh Abuukar Macalin Maxamuud iyo saraakiil kale. Wafdigan oo hogaaminaya afhayeenka gaashaandhigga waxaa goobtan ku soo dhoweeyey taliyaha guutada 24aad ee Khaalid bin Waliid qaybta 21aad Kaashaanle Diyaar Cabdisalaam Sheekh Cali iyo saraakiil kale. Waxaana ugu horreyn wafdiga lagu soo dhoweeyey salliga nebiga, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee.
Sakaraatulmowdkii iyo su'aalihii, Ilaahow inaanoo saqirta aan rabnaa, wasalim calaa.
Salliga nebiga, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee kadib, waxaa goobta kelimaad soo dhoweyn ah ka jeediyey taliyaha guutada 24aad ee Khaalid bin Waliid Kaashaanle Diyaar Cabdisalaan oo halkan ku soo dhoweeyey afhayeenka gaashaandhig iyo saraakiishii la socday.
Ayagana u mahad celinayaa wafdiga nooga imaaday ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, wasaaradda gaashaandhigga oo hogaaminayo Sheekh Abuukar. Waa wada garanaysaan, waa afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga. Aad ayaan ugu faraxsanahay inay noogu yimaadaan furimaha dagaalka fadhi ka mid ah degmada Ceeldheer. Sheekh Abuukar iyo tiimkaaga kusoo dhowaada degmada Ceeldheer. Meeshaan waxaa ku faylsan laba urur oo ka tirsan guutada 24aad ee qaybta 21aad. Urur ka miduna wuxuu idinkaga horeeyaa Ceeldheer oo ugu tegi doontaan haddii Ilahaydmo. Waxaan leenahay soo dhowaada.
Soo dhoweynta taliyaha kadib, waxaa goobta si wada jira uga hadlay afhayeenka gaashaandhig iyo saraakiil kale, iyagoona kula dardaarmay ciidamada alla kacabsi, uguna sheekeeyey dagaalka khawaarijta ajirka ku sugan, ugu dambeynna ugu baaqay inay u diyaargaroobaan ciribtirka khawaarijta.
Cadowga khawaarijta aad la dagaalamaysaana, nabigeena wuxuu ku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam: "Hum shiraaru ummatii yaqtuluhum khiyaaru ummatii." Ummaddeedu kuwa sharta badan waa khawaarijta, kuwa ugu khiyaarsan oo khiyaarada nabiga, ummadda nabiga ah calayhi salaatu wasalaamna waa kuwa la dagaalamo. War Ilaahay idinku dhaariye, Khaalid Mawliid idinkoo ah xoogga dalka Soomaaliyeed ah, khawaarijta Alhabaab oo cadowga lala dagaalamo kuwa ugu fadliga badan ah, idinkoo dagaalkaas haysataan oo waardiye fadligiisa haysataan oo madaxdiina adeeciisana cibaado ay tahay oo shacabka Soomaaliya idin duceeya cibaado tahay. Tusaalahaan, maanta haddaad baabuurtiina raacdaan, inta aadaan ama inta aadaan, shacabka Ceeldheer ma joogayaan? Qof kastoo reer Ceeldheera oo shacaba madaxiinay ku joogtaa, dhiiggiinay ku ganacsanaysaa, waana waxaa ciidanku soo gasheen sooma. Marka qasadkiinna iyo niyadiinna inay wanaagsanaato ayaan idin dardaarmaynaa.
Way soo dhowaatay, waana la guulaystay. Sida taliyuhu sheegay, markii hore waxaa la dhihi jiray Ceeldheera iga dhaaf Ceeldheera, laakiin maantay waxaa waayo tanina ma noo dhinaad waay. Magaaladu waa nabad, si qurux badanana lakugu soo dhoweeyey. Mahadoo dhanna Ilaahayaa iskale, mahadda labaadna ragga halkaan fadhiya wejiyada qorxoon lahaa leh.
Ama abaanduulaha ururka uu ninka la yidhahdo wanaagsan yahay ee ka hoos aan laga shaqaynin, ciidan ma wanaagsanaanayo. Waxaan rabaa saaka ciidankayga hor muuqdaahu waa ciidan dhallinyaro ah oo in muddaa soo shaqeeyey, dulqaad iyo dhabar adayg soo sameeyey. Taasna waxay ku imaan kartaa in ciidanku isku xiran yahay. Sida saaka aad u muuqatiin, aadan idinkaaga mahad celinaa inaad isugu xirraataan, madaxdiina aad adeecdaan, heer taliya unugna ninka la yidhaahdo ilaa taliya koox ilaa taliya hori ninka la yidhahdo aad isku xirnaataan. Hoggaanka sare wuxuu toosayaa haddii horin iyo unug iyo koox ay toosan yihiin. Waxaan rabnaa marka qodobkaas inaad aad u adkaysiin. Waddanka waxa ka jira waad ka warhaysiin, dagaalaan ku jirnaa annagu. Mar haddii dagaal lagu jirana, waxaa la rabaa ciidanka beyska uga hooseeya in laga soo dhiso.
Saadaam Cabdulla Siyaad, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, degmada Ceeldheer, bariga gobolka Gaduud.